Magacayga waxaa la Faadimo Subeer. Wiilka guriga iska oo aabihiis leeyahay xaaskiisa ahay. Ilmahan anaa dhalay, waa sideed caruura. Asagaa macnaha aabbo u ahay, haddana anaa aabihii hooyo u noqday. Cadaalad daraa lagu xiray gurigiisa, iridiisaa laga watay, saldhigga Yaaqshidaa la geeyey. Waa ka daba tagnay saldhigga. Markii la geeyey waxay dheheen aniga saldhigga wuxuu yidhi aniga liima imaanin, maxkamadda amar liiga siiyey, maxkamadda gobolkaa liiga soo amruu yidhi taliyaha saldhigga Faarax Cadaani. Maxkamadana ninkaas maxkamadda amar liiga siiyey, soo xiraa liidhuhu yidhi, ana waa lii amraa. Maxkamaddu ninkaas laga xiray, waxaa loo gudbiyey Gaal Shire. Maxkamadda markaa tagnay oo maalintii maxkamadda uu lahay aan tagnay, waxaa la yidhi ninkan waaranaa loo jaray, Gaal Shiraa loo gudbiyey. 45 beriyuu soo maraa hal 45-ta way dhamaatay, 53 beriya maanta u tahay. Wax macnaha cadaalad aan helnayna ma jirto, wax oo maxkamad soo istaajiye ma lahan. Ninka nala dacwoonaya oo dhahay guriga anaa iskale, eedadaya iskale dhahay, Xaliimo Cali Xaashi kula dacwoonaya. Xaliimo Cali Xaashi guriga iyada ma lahan, ninkeeda iskale, marxuun oo ka dhintay, ilmaha aabahooda iskale. Warqaduu haystana waxaa ku qoran warqad oo been ahoo loo dhoodhoobay waa ninka uu haysto guriga. Waxaa ku qoran Daahir Cigaal, sabarloogiisiyaa haysanaa, xaqiiqdiyaa haysanaa. Maamaduu la dacwoonayay 2015-ta waxay ahayd maamada ilmaha dhashay Xaliimo Cali Xaashi, waxay dhashay Sahal iyo ilmo kaloo badanee dhashay. Ninkaas baadiluu ku socdaa, dadaa dabada ka riixaayo. Gurigeen anagaa iska leh, ilmaheyga aabahooda iskale, awoowahooda iskale, sagaalkaas ciyaala iyo anigu nagala xiray. Waxaan ku ihahdaa wax aan siiya ma haayo, wax oo asagaa u socda mooto u wadaa dhididkiisa ugu shaqeynayay. Maamadiisu iska xanuunsan tahay, Nairobi ay sarar iska saaran tahay. Dadki waxay qabtaan ilaa meedii wax badanaa soo fadhiisanay, wax badanaa cawaadnay, waxna loo qabta ma lahan. Madaxweynaha, guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa haddii uu gurigan dulmigiisii hore usoo gaarin inay hadda wax ka qabtaan. Dhowr maraa odageyga la xiray, baadil lagu xiray. Mar kastana waxaa lagu xiraa guri uu ku xiran yahay laguma xiro, waxaa lagu xiraa caasi waalidiin. Waa warqadiisa lagu xiro, wax ku qoran ma jirto. Wax Ilaahay ka baqaayo ma aha. Meel soke maxkamadda gobolka meesha ugu sareysa inaysa arrintan ogeyna umaleyna oo dad meel soke inta laaluush laga qaato mar walba la xiraayo. Annaga saa u aragna waa sababtoo ay maxkamaddii markaan tagnay oo markhaatiga anaga tagnay, anagoo socono oo wiilkiina lasoo istaajiyey, waxaan sugeynay ninka dhahayo guriga anaa iskale iyo Sahal maxkamad in laysla saaro oo la dhaho ninkan maxaa ku haysataa, sabarloo keensan, ninkan maxaa kusoo xirta la dhaho. Sahal lama dhihin, ninkina lama wareysanin. Sahal waarna loo jaro, waxaa la yidhi Gaarshir ha loo gudbiyey. Maxkamadda gobolkaa dhex taagnaa maalinkaas. Maxkamadda sare saa u sugeynay, waxaa la yidhi waa mashquul ninkaas, ma la kulmi kartiin oo maxkamadda xeer ilaaliyaha ah. Annaga 9 saaca meesha kasoo tagnay, saa subaxdii u tagnay, waxna qiimeeye ma lahan. Waxaan u maleynaa meel dhexe in ninkan laga haysto oo maxkamadba sheekadaas aysan jirin. Warqadaana wixii ugu dambeyn shala la ii keenay oo maxkamadda ka socoto. Macnaha ninkii la rabay maxkamadda inay soo saaraan waa Sahal. Wuxuu ninka waxaa xirtay ninka dhulka dhahay anaa iskala, Sahal isagu u xiran yahay. Waxaa la rabay inuu Sahal maxkamad soo saaro, uu dhaho ninkaana ila dacwoonaayo, gurigeyga ugu haystaa, inuu dhaho cadaaladii maxkamadda laiskula tago. Sahal maxkamad lagama yeerin, anaa liiga yeera maxkamadda iyo laba qof oo guryaha ganacsi u degan. Labana ninka intuu u hanjabay iska guuran, afar qol oo ganacsi ah waa. Labada nin oo dheheen xoolo kuuma naqaano, nin yaho waxyeelo waxna kuuma naqaano, Sahla guriga naga kira, Sahalna waa xiran yahay. Labadaas iyo aniga warqadaha noo keeneen oo shaloo jimce, jimca maxkamad ma shaqeysaa? Wallaahi ma sheegi kari. Warqadaas shala jimcihiyaa la ii keenay, waxaa la yiri Faadimo Suweeraa ku qoran iyo nimankaas guriga degan, maalinka Isniinta 4 saac maxkamadaan igala rabaa. Aniga ilmihii anaa hooyii habar u ah, ilmaheyga haddaan biri ka tago, Isniinta aan ka tago, wax ku dhici doono Allahu aclam. Aabihii wuxuu yidhi ani liima soo wicin, maxkamadna liigama yeerin. Okay, saakay taliyaha oo haysta xabsiga dhexe waxaa la dhahaa taliya Shubkaa la dhahaa, aa odageyga u tagay, wax badan oo cabasho u dhiibta, u dhiibta, Ilaahay amarkii saakaya isla kulmeen. Wuxuu yiri warqadahaaga waa aanbaaray, waxaa ku qoran uu yiri caasi waalidiin ahaan inaa u xiran tahay ilaa inta jeero lagu soo xiraayo, wax dembiya iyo wax dhul ah horta inaa lagugu haysanin aa ku qoran. Maxkamadda tan anaa kula dacwoonayo, waana tegayaa uu yiri. Baadilkaasaa meesha ka jiro. Hooyadiisa maxaa ahaa tool hadaartiin qadka hadda waa nigala hadashiin karaa. Waxay tiri wiilkayga anaa dhala, caasi waalidiin uma xiran, anna ma xiranin, baadiluu ku xiran yahay. Waa maamo iska xanuunsan oo cadow sarre iska saaran. Walaalihiis waxay qabtaanay laayihin, meelay tala ka bilaabaanay laayihin. Mar walba wiilkaana baadil lagu xiraa, mar walba baadil hanjawaad. Aniga wuu isoo wacay ninka, waxaa la dhahaa Maxamed Xaaji Guuliyo aa ugu qoran magaciisa. Aniga wuu isoo wacay, wuxuu yiri naayaa guriga ka bax, 3 bar gudahood haddaa uga bixi weysid iska jir, yiri wixii kugu dhac. Wuu ii hanjay. Waxaan dhahay Ilaaha wax dilay, adi waxba ma dili kartid. Haddaa nin rag tahay keligaa ima ciidan iyo askari hanoo soo wadan. Anaga gurigan anagaa iskale, kalsooni isku qabnaa, waana degana. Wiilkaasna baadiluu ku xiran yahay. Haddii aa wax qabanaysaan, waxaan ka cabanayaa dowladda. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay inuu cadaaladda wax u qaban doono, inuu dadka masaakiinta oo dhiban oo dhulalka lagu haysto Dhulkooda wixii ku haysta maxkamad soo saari doono. Duqa magaalada, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Anaga waa dhibanahay, ilmahayga garab ma haystaan, adeer aabbo asagaa u ah, wax macnaa oo dad oo haystaan ma lahan aniga asaga ahayn. Waxaan rabaa in cadaaladda naloo soo saaro, ninka dhulka sheeganayo maxkamadda uu soo koro, Sahalna lasoo saaro. Dhulka aabihiisa iskale, Sahal sabarloo kuma qorno. Ninkan Xaliimo la dacwoona, dhulka Xaliimo kuma qorno, ilmahan aabahooda iskale, dhulka waa dhul dhexaltooye ah waaye. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa haddee warkeena soo gaaro si sharaf leh ee noo qaabilaan, ee maxkamadda sare noogu gudbiyaan. Ninka dhulka nagu haysta iyo Sahal maxkamad in laysla saaro. Horta hore weli maxkamad laislama saaro, in maxkamad laysla saaro oo nimankan hadday xaqiiq haystaanna la ogaado, Sahal iyo waxay haystaanna la ogaado, oo aan ku kala baxno xaqa. Taasaan ka cabanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, intii maxaa ahay tool wax yaqaanaan muslimka. Waxaan rabnaa inaan garab helno, in nala maxaa ta maxkamadda nala saaro, in si dareed naloo galay oo Sahal Gaarshir loogu gudbiyo kale aan naloo gelin, oo cadaaladda nala siiyo. Warqadaas maxkamadda iiga imaaday, aniga waa u socdaa Isniinta haddii Ilaahay yiraahdo. In guriga ka baxaan in lay dhahayaan u malaynayaa, wax kale noomaysa wacan, ka baxna waana la dhahay. Haddana waxaan rabaa maxkamadda maalinka nagala waco in cadaaladda aan helno, Sahalna la saaro, ninkaasna la saaro. Hadduu sabarloog haysto, hadduu leeyahay dulmiyaa nagula haystaa, dulmiga ha nagala daayo, Ilaahay ha laga boqo. Ilmahaas yaryarka aabahood ha loo soo daayo. Aabahood asagaa ilmahaas garab u ahay, asagaa hooye aabbu ahay, asagaa waarid u ahay, asagaa hor socday. Ilmahaas yarkoo saqiirada sideedda ahay ka xireen, mar walbana ay ka xiri jireen, oo Farmaajo iska soo dayn jira, oo mar inta xabsiga la tago oo dadka dambiyada aan ku xirnay inta la baaruu soo raaci jiray. Marka waxaan ka cabanaynaa dowladda sharafta leh, maxkamadda sharafta leh, inay na siiyaan fursad anaga aan dhulkeena ku dhacsano oo noo fidiyaan, inay maxkamaddana saaraan, inay noo dacwoodaan.
Sahal meeqa jeeraa la xiray hadda se imisuu xiran yahay?
Sahal hadda wuxuu xiran yahay 53 beri maanta u ah oo cadaalad darro ku xiran yahay, oo maxkamadna lasoo saarin. Hadda ka horna waxaa la xiray mar 9 bilood u xirnaay, mar 2 sano u xirnaay, mar hal bilo xirnaay, oo intaas jeerbo layskaga soo daayay dembi la-aan oo wax ka daba imaadana lahayn, maxkamadna aana lasoo saarin. Cafis madaxweynuhu kusoo baxay inta jeerbo, intaas jeer oo ilmihiisa ka xira, 7 sanana gurigan wuu xirnaay. Ma fahanta? Dhibaato badanaa kasoo martay intaasoo jeer wax maxkamadna la saaro mala. Maxkamadna la saaro waxaa ugu dambeysay waagii oo Xasan Sheikh uu haystay oo ugu horeysay intaa Farmaajo uu qabsan 2015-tii maxkamad maamada warqad loo keenay, maxkamadaa lagaa rabaa hala maxkamadda maamada tagta, ninka dhulka ku haysto hadda Murala ahay dhahaay, magaciisa aan kuu sheegay, iyo maamada isla dacwoodeen. Waxay tiri: "Ma dhulkayga adima igu haysatid?" Haa, intay iga soo gashay eedadaya iskala wiiro gabalanaa ku dhimatay. Bal haddii eedadiisa barloo ku qoran tahay iyo hadduu Sahal aabihiisa barloo ku qoran yahay, maxkamadda waxaan ka rabnaa inay noo cadeyso in labadaa nin maxkamadda laisla soo istaajiyo oo la dhaho ninkan muxuu haystaa, eeduu sheegana, ninkaana aabuu sheegana, kii ku qoran maxkamadda dhulkana ku qoran in maxaa ahay tool xaqiisa loo dhiciyo. Taasaan ka cabanaynaa. Xaliima Cali Xaashiw ninkaan la dacwoonayay wuxuu yiri: "Xaliimaan la dacwoonayay, Xaliimo waa iiga tagtay, waa iiga roortay, waa iiga baxday, dhulkaa liiga xukumay." Laaluushuu bixiyey. Mar Xaliimo Cali Xaashiyaa guriga loo xukumay 2013-dii Xaliimaa loo xukumay. Haddana ninkaan laaluushuu bixiyey aada u xoog badan, asagaa loo xukumay oo 2015-tii marka ugu dambeysay. Warqad xukunkaas ebesuu haystaa, wax sabarloog la yiraa ma haystaan, dulmiyuu ku socdaa. Waa ninkaas Murale, ninkaas dadaa ka dambeeyo oo magacyadood wejiyadoodana aan naqaan, magacyadoodana aan naqaan, laakiin halkaan aana ka sheegeynin. Dadka ka dambeeya Ilaahay ha ka baqaan. Gurigaan baar taxiyaal laha, ayaga iskama laha, aniga ma dhalan xilliga la dhisay. Mid wiilka ilmahan dhalay oo hadda u xiran aa gurigaan lagu dhalay iyo intii kasii yaroo 43 sano jiro. Marka taasaa aniga aan maxaa ahay toole aan kuu sheegaa, walaalkay.
Maadaama aad tahay hooyada reerkan, aabbihiina uu muddo cadaalad darre ku xiran yahay sida aad sheegtay, bal ka waran noloshiina iyo qoyska waxa iska bedelay la-aanta?
Wallaahi nolosheena iyo qoyskeena wax weynaa iska bedelay. Dariskaana garbaheyga fadhiyo ah ilmaheyga qaaraan usoo aruuriyeen, asagoo ilmihiisa weligiis qaaraan looma aruurin, ma fahante? Intaasna asagaa noloshooda ka faalqaad, maanta ilmahan asagaa korsaday, anna garabaa ku siiyey. Dariskeygan oo ka koob yahay guddoomiyaha Kuulow oo waxaa hadda kuula hadlaa wareysanaysa iyo intii lamid eh oo ka koob tahay ayaa usoo aruuriyeen raashiin ilmaheyga iyo caano. Been ma sheegaayo, soo waxaa fahanta maaha. Waxaan ka cabanayaa in ilmahaas aabbahood loo soo daayo, garabna aan helno oo sidii xaq ah naloo maxkamadaas naloo saaro aan ka cabanaynaa. Dariskeenana garabeena siiyaan, waana ku mahadsantihiin. Sahal baadiluu ku xiran yahay, baadilkuu ku xiran yahay in nagala qabto, taasaa aan ka cabanaynaa.
Ugu dambeyn, madaxda dowladda ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, kan maxkamadda iyo sidoo kale madaxda dhexe ee dowladda, maxaad ka codsanaysaan haddii aad tihiin Milkiilayaasha gurigan amaba reerkan?
Waxaa ka codsanayna, anaga waxaa nagula haystaa qabiil. Anaga qabiil ma dhibaanaa nahay, ma dhibaan waxaa la yiri waa laga tira badan yahay, qabiilaa nagula haystaa. Waxaan ku iraadayo, waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha, Madhibaan birima boos ma yeelan karaan nagula haystaa, ma fahante? Madhibaan birima boos ma yeelan kara. Ilaahaasii ku shilin shilin Soomaaliya aabihiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allaha u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen, waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas. Wiilkan ayaa guriga ku noolaay oo kiradaasna ka qaadanaya, ilmihiisa ku korsanayo, waa fahantay? Marka waxaan ka cabanayaa madaxweynaha, cadaaladuu ka hadlay, wuxuu yiri cadaaladda uu ka hadlay, dadka dhulalka lagu haysto, dadka guryahooda lagu haysto, dadka baadilka lagu haysto, wuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, haddayse hore u gaan, hadda hadduu gaarto inuu soo farageliyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaali inuu arrintan soo farageliyo, inuu soo farageliyo ra-iisul wasaaraha. Intaasaa ka cabanaya. Ilmaha noloshooda waxaan siiya ma haayo. Aabihii u shaqayn jir waa ka xiranya maanta hadaa ka taga, midkaas 6da bilood jira ugu yar oo uu ilmaha maxaa tal ugu yar, intkana ugu weyn 9 8 waaye. Aabahooda noloshooda kaafin jiray, alxamdulilah alshukri. Waxaan ka cabanaynaa madaxda inay wax noo qabtaan, inay muxuu ahaay toolana saacidaan, inay ilmahaas aabahood usoo daayaan oo qabiilaan ugula haystaaye, qabiilaan ugula riixaa, in Ilaahay laga baqo. Qabiil aakhiro ma jiro, qabiilaan ugula riixa aakhiro qabiil ma jiro. Cadaaladda in lasoo hor fadhiisiiyo oo maxkamadda ninkaas waxay lagu haysto naloo soo hor istaajiyo. Shubka ninka la yiraahdo warqadahaas wuu hayaa, asaga naftirkiisa arrintaa inuusan ka jiifanina ka codsanayaa.